Meesha lagu qaybinayo waa qaloombi. Dadku waxa ka qayl ka yeedhaysa, waxa moodaa xoolo inay ka qaylinayaan. Waxa la isku haystana waa caleenta. Qorshe li'ida neefka bini'aadan, neefku xoolaha.
Waa la raacaa.
Waa la raacay, waa iska socdaa. Naqi Ilaahay meel ooga soo horbixiyo unbuu daaqaa.
Meeshii la geeyo unbuu aadaa.
Meesha la geeyo unbuu aadaa.
Suu Qorshe ma leh.
Qorshe male.
Dadka qorshaha u sameeya.
Dadka qorshe u sameeya. Marka qofkaana dee waa iska qof iska qaylaya, muxuu qorshe leeyahay?
Waxba.
Qorshe ma leh. Ma ogtahay inuu maalka qof qarashna uu reebin? Ma ogtahay inuu qaac yahay, qaaxa iyo hoogba, qalbi dile, qanaaxume, qofkaba qaybna uma reebe, maqadariye, ruuxu qabtana qarashka naafeeye, xaqka diro, xumaha tudku qore, xaasid bacweyne, xushmad doorshe, xaydaabka wacan xire, islaam diide. Araygii waa soo yaaca meeshuu libaaxi istaagi lahaa oo eyga iska dhicin lahaa, ariguu ka soo hormaray asagoo carar ah bay kala dheeraaday. Labada lugood si garan maysa, asaga afkiisa iga warramay, labada lugood ba ay kala dheeraaday. Markaan is dhaho tan aad qaadid biyo oo aan tan dhulka dhibo, dhulka waxay noqdaa biyo wax xoog ah biyo lugta aan la gelayo. Markaas waxaan noqday qof dhutay camal biyo. Cabaar markaan soconayay baan intaan fariistay baan lugtii toos toosiyey, waxaan sii lugta maxaa ka khaldan biyo. Cabaar markaan toos toosinayay, markaan waayay biyo wax aan arkay biyo lugta inaysan waxba ka khaldanayn baa haddana kacay. Meeshaan u socday biyo habeenkan labada lugood ay kala dheer yihiin baan tegey. Marka dhibaatooyinkaasuu leeyahay.
Runtii habboon daawadayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijka Martida Milgo. Maanta waxaa Milgo marti igu ah islamarkaana igu soo booqday abwaan dhalinyaro ah oo magaciisu yahay Asad Xuseen Yuusuf oo kamid ah dhalinyarada hal abuurka ah. Abwaanku maanta waxa uu inoo ka warrami doonaa qisooyin badan oo sugaan ka sameeyey, ay kamid tahay xaaladda uu dalku ku jiro. Mana aha markii ugu horreysay oo Milgo Media lagu soo booqdo abwaanku. Abwaana, soo dhawow, soo dhawow Milgo Media.
Waa dhawaay walaal Cabdixaafid, walaalka Cabdixaafid iyo walaalahayga kanaba. Oo runtaa walaalkay mar hore waan in yimid. Waxyaalaha aan ku yimid oo hore in la wadaagayna waxay ahayd dee murti ka hadlaysa ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka haysta qaybo ka mid ah. Niyahow, horta murtidu mar kastaba waxay ku fiican tahay in dadka wacyigelin loogu sameeyo. Marka dhibaatooyinka waddankeena ka jira iyo xaaladaha waddanka ka jira waad arkaysaa, marxalado fara badan bay leeyihiin. Marka gabayaal fara badan oo aan ka sameeyey ayaa jira oo hal abuur aan sameeyey oo ku aadan marxaladaha faraha badan ee waddanka ka jira: qalalaasaha, dagaalada, qabyaaladda, qaadka bulshada dhibaya, waxyaalahaasoo miran baa ka buuxa. Dhiirigelinta dhalinyarta oo iyada lafteeda meesha aan ka marnay oo aan ugu talagalay dhalinyarta, maadaama hadda waqtiga ugu badan dhibaatooyinka ugu faraha badan dadka ay haystaan ay dhalinyarta tahay. Marka gabayaal fara badan oo noocaas, hal abuur fara badan oo noocaas ku aadan aan sameeyey baa jira. Waxaanan jeclaystay inaan walaalahay dee bulshadeena Soomaaliya aan la wadaago, maadaama aan ayaga ugu talagalay. Marka waana dhawaay walaalka.
Waayahay, aad baa Asad u mahadsan tahay. Bal gabayo badan oo dhinacyo badan taabanayaad samaysay, hadday tahay qaadka, hadday tahay qabyaalada iyo weliba guud ahaan marxaladda dalku marayo. Marka bal haddii aan kala qaadno oo aynu ku horeyno bal qaadka oo kale, waa aafo waddanka ku jirta laga isticmaalo, dhalinyaradii dhibaato ku haysa. Weliba dadka oo dhan dhalinyaro ma ahane, weliba xataa hadda muddooyinka ugu dambeeyey dumarku aan isticmaali jirin horey baa hadda kusoo biiray oo dabcan hadda ka mid ah dadka qaadka isticmaala. Bal waxaad nooga warantaa gabayga qaad ka samaysay iyo weliba waxyaabaha kugu dhiirigeliya inaad ka samayso qaadka.
Waa mahadsantahay walaalkay. Horta niyow, qaadku waa aafo waddankeena ka jira, aafooyinka ugu waaweyn buu ka mid yahay. Hadda hadal baan itiriyo, waagi hore raggaa isticmaali jiray baa tiri, laakiin dumarkii baa ku darsaday hadda. Raggii oo aan la isticmaali jiray oo aan la yaabanay, hadday dumarkii aan kusii darsadeen, waa cuqubo kanoo soo kordhay horta iyadu. Marka niyow, horta qaadku waa dilaa, waa geed dilaa ah oo bulshadeena weliba aad iyo aad u saameeyey, nooc kastana ka saameeyey, hadday tahay maal, hadday tahay maskax, hadday tahay muruq, hadday tahay maan, wax uu u daayay aysan jirin. Marka sidaa laaligeed waxaan jeclaystay bulshada inaan kala hadlo: wargeedkan horta faa'iido uu inoo leeyahay miyaa jidha? Maya. Wargeedkan faa'iido darro inoo leeyahay, faa'iido darradiisa iyo wax dhibkaa aan ku qabno, adeerayaalow, aan iska dayno. Oolbuusan inoo bixin, uusan guri geed inoo waddankeena ka baxan uusan ahayn oo meelaha inooga soo dhoofin jiray, iyo faa'iido darro aan ku qabno labadaas isku darsan. Marka waxaan ugu talagalay dadkeena inaan kala hadlo oon dhaho: warba geedka inaga daay. Geedkan dhibaatooyinkiisa horta qisooyinkan ka yara way fara badan yihiin. Marka rag dhalinyaro ah, niman saaxiib aan dhalinyaro ah oo isticmaali jiray baa jiro, geedkaa cuni jiray. Marka qisooyin fara badan oo aan ka haya baa jiray, oo qisadii igula yaab badnaa waxay nin dhalinyaro aan saaxiibanahay baa habeen isagoo magaalo joogo iska cunayo show, dadkuna dee markuu bahalkan cuno dee waa kacaan, waa fududaadaan. Marka magaalo joogay, magaaladu isaga uu joogay, wuxuu damcay inuu magaaladii banaanku siyaa kasoo laabatay. Wuu dhaqaaqay, wuxuu sii banaanka kasoo laabatay. Magaaladu jooga, marka magaalada waxa uu jidhaa 30 kilomitir.
Tegidii is yidhi aad tagtid baa show magaaladii isla markiiba wuu ka baxay. Meeshii saa uga baxayna magaaladan labada magaalada oo magaalada 30 kilomitir iyo u jidhay magaaladan waxaa u dhexeeya dad reer miyi ah oo aada u degdegay xilli kaliya ahayd. Marka odaygan wuu iska dhaqaaqay, wuxuu is yidhi magaalada aad ka baxday. Tooshashka dadka reer miyiga ah meelaha marmaraya xoolo raaraadsanaya waxaas u arkaa. Wuu iska socday, wuu iska socday, wuu iska socday oo wuxuu u qabaa waxaan u dhex maray maanta reer magaalada inay tahay.
Tooshashka u baxay wuxuu qabaa in magaalada ku dhex jiro.
Tooshashka u baxay wuxuu u qabaa magaalada inuu ku dhex jiro. Wuxuu socday, wuxuu socday, wuxuu socday 30-ka kilomitir magaalada u jidhay, asagoo sii socda oo maraya oo ku haya war magaalada miyaan laga dhammaanayn ba waxa kale la yidhaahdo baa la arkay. Waxaa kaga socotaa si waa banaanka kasoo laabanaya oo xagee ka timid? Dee hadda meherada hebel baan kasoo kaca. Markaasaa dad garteen oo qabteen balkaada. Marka geedku faa'iido inuusan lahayn saasaan u garanayna, dhibaatooyin fara badan uu leeyahay baa jira. Ninkan oo dhalinyarada saaxiib aan nahay wuxuu yidhi intaan bahalkan geedka aan cunay baan isla adkaay. Markaasaa labada lugood ba ay kala dheeraaday. Labada lugood si garan maysa, asaga afkiisa iga warramay. Labada lugood ba ay kala dheeraaday. Markaan is dhahay tan aad qaadid biyo oo aan tan dhulka dhibo, dhulka waxay noqdaa biyo wax xoog ah biyo lugta aan la gelayo. Markaas waxaan noqday qof dhutay camal biyo. Cabaar markaan soconayay baan intaan fariistay baan lugtii toos toosiyay, waxaan sii lugta maxaa ka khaldan biyo. Cabaar markaan toos toosinayay markaan waayay biyo wax aan arkay biyo lugta inaysan waxba ka khaldanayn baa haddana kacay. Meeshaan u socday biyo habeenkan labada lugood ay kala dheer yihiin baan tegey. Marka dhibaatooyinkaasuu leeyahay. Marka geedkan waa geed aad iyo aad dhibaato ugu leh bulshada. Sidaa laaligeed waxaan ku talagalay niyo murti inaan ka sameeyo, murtidiina waa ka sameeyey. Gabaygan marka aan rabaa inaan tiriyo wuxuu ku saabsan yahay qaadka. Gabaygan wuxuu ka bilaabanayaa waxa weeye: ma ogtahay qofkii qaylo badan waa qalfoof marane? Ma ogtahay qofkii qaadan baa qarash ku qaadaaya? Ma ogtahay bulshada qaarka xun waa qandhiya hooge? Ma ogtahay wixii ruuxu qarribaya un qarinaayo? Ma ogtahay inuu qaad ku dilo qofka dhammaantiiba? Ma ogtahay inuu maalka qubo qarashna uu reebin? Ma ogtahay inuu qaac yahay qaaxa iyo hoogba, qalbi dile, qanaaxume, qofkaba qaybna oma reebe, maqadariye, ruuxu qabtana qarashka naafeeye, xaqka dilo, xumaha tudku qore, xaasid bacweyne, xushmad doorshe, xaydaabka wacan xire, islaam diide, qalqal badane, adoon qaadan karin been kugu marqaansiiya, hadhowtana mid kale qobsi iyo qaybo kala raasi, intaasoo khasaariya dhib iyo qayb kaloo badanba bulshadu ku qarribaya, maxaa qaadka ina raaciyey? Qurun lama jeclaadiya waxaan qiime kuu gelin, oo caleensu lagu qooshay aan wax qabanayna, waa khiyaano socotaiyo dhac iyo qayle iyo buuqe, waa shay qalbiga dhaawaco aan isqarinayn, waa shay qalbiga dhaawaco aan isqarinayn. Matalaada waa qayb ka mid ah quudka xoolaha ah. Dhaq wax cuna waxaa lagu yaqaan qaybta xoolaha ah. Iska qayl waxaa lagu yaqaan qaybta xoolaha ah. Qalombiga waxaa lagu yaqaan qaybta xoolaha ah. Qorsheli waxaa lagu yaqaan qaybta xoolaha ah. Aadanuhu qaliif weeye duni ugu qaab wacane. Intaan qurunka miisaan hayno qaadka daba joogno, nolosheennu waa qolol mugdi aan wax qabanayna. War iska daaya bulsho yahay qayilka oo duni la jaan qaada oo wax qabad wanaagsan iyo isbara waxaan ku qaymiyo. Maadaama uu geedkanu saa yahay, war annagu geedkan mana noomana baxo mana beeranee, wax wanaagsan oo adduun kula jaan qaadi karno aan samaysan, aan iska dayno geedkan.
Gabayga waxaa ka mid ah waxaas oo qeybta xoolaha, waa qeybta xoolaha. Macnaha intaas qofka qayilaa wuxuu kala mid yahay xoolaha.
Haa, example ahaan haa. Dee qofku hadduu seesoo iska qofku inuu iska daaqo, maxaa wax daaqa maxaa lagu yaqaana? Xoolaha lagu yaqaana, soo ma? Ka waran qof daaqaya haddaan aragno?
Hadda xoolihii xukun.
Xoolihii waxaa kama bedela. Qof iska raamsanaya ka war. Midda labaad, dhibaatooyinka kale oo qof bilaa qorshe ah qaad baa loogu yimaada iska bilaa camal. Qalombiga waa taqaanaa, qalombiga waxaa la xoolaha iska qayliya, soo ma? Meesha qaadka lagu miisanaya waa taqaanaa, cid ka qaylo badan ma jiro. Xoolaha moodaa meesha inay ku xidhaysiin. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan buu nagu haya bini'aadamkiiba. Hadda waxaa la dhihi karaa dadkii bini'aadanimada kasii tegaya xoolaha, qaybta xoolaha bay sii raacayaan baa la dhihi karaa.
Marka intee qaybood baa ka dhigtay qeybta xoolaha uu kala mid yahay daaqa oo
Daaqa xooluhu kala mid yahay.
Haye.
Qaylada xooluhu kala mid yahay.
Oo markay fadhiyaan waa aragtay oo
Oo xooluhu markay meel daaqayaan waa iska qayliyaan, soo maha? Oo arigu waa iska qayliya, orgigu waa iska qayliyaa, soo maha?
Waa marka meel lagu xareeyo.
Haa, marka meel Meesha lagu qaybinayo waa qaloombi.
Sidoo kale.
Dadku waxa ka qayl ka yeedhaysa waxa moodaa xoolo inay ka qaylinayaan. Waxa la isku haystana waa caleenta. Qorshe li'ida neefka bini'aadan, neefku xoolaha Waa la raacaa, waa iska socdaa.
Waa la raacaa.
Naqi Ilaahay meel ooga soo horbixiyo unbuu daaqaa.
Meeshii la geeyo unbuu aadaa.
Meesha la geeyo unbuu aadaa.
Suu Qorshe ma leh.
Qorshe male.
Dadka qorshaha u sameeya.
Dadka qorshe uu sameeya. Marka qofkaana dee waa iska qof iska qaylaya, muxuu qorshe leeyahay?
Waxba.
Qorshe ma jiro. Dhibaatooyinkaas oo dhan buu
Waaye saddex.
Marka sidoo kale qaloombiga, qaylada, qoryo raamsi, ya wax qoryo iska raamsanaya oo wax maanta oo dhan 12-ka maanta oo qoryo haddaa iska raamsanaysa, ka war aan waxba kusoo kordhin.
Aad iyo aad.
Marka dhibaatooyinkaas oo dhan buu nagu leeyahay.
Wallaahi qaadku dhibaato weyn weeye. Suugaan qurux badanna waa ka samaysay. Kolley dadka qayilaa lagu kari maayo, dhibtaasuu leeyahay iska daaya. Waxaa kaloo jirta nin dhibaatada kale oo qaadku wadanka ku hayo waxaa ka mid ah dowladdii baa taageeraysa qaadka.
Sababta u taageersa waxaa ka mid ah way canshuurtaa, canshuur bay ka qaadaa. Sidoo kale madaxda dalka laftigooda baa qeyb ka ah oo sheerka ah, hadday federaal tahay, hadday Puntland tahay, labadaba ayagaa sheerka ah. Marka dhalinyarada in laga wacyigeliyo oo qofkii Ilaahay hanuuniyo dee ma ahane, wallaahi dhibtiisu aad bay u fara badan tahay. Waayahay abwaan, inta haddaan kaga tagno bal qeybta qaadka, ma jirta dhibaato kale oo kuu muuqatay oo aada suugaan ka samaysay sida qaadka oo kale?
Haa, dhibaato kan oo iyadana kasii daran tan baaba jidhaba, sababtoo ah bulshada horta anagu Soomaali baan nahay, waa is garanaynaa. Deegaamada Soomaalida dadka Soomaalida ku nool yihiin dhibaato fara badan baa ka jidha, khaasatan weliba dowladda Soomaaliya dadkii dhihi jiray oo dadkii deegaanka dowladda Soomaaliya ka tirsanaa. Inkastoo Soomaalida ay kala go'go'an tahay, meel loo kala qaybsaday, haddana meel kastoo ay joogto horta Soomaalida dowlad la'aan baa haysa, dhibaata ka jidha. Marka qabyaalad baana keentay, wax la dhaho, shay la dhaho qabyaalad ayaa keentay. Marka murti aan ka sameeyey baa jidho oo dhibaatada bulshada Soomaaliyeed haysata aan ka sameeyey. Mar horena waa kala hadlay baan u malaynaya. Waxaan idhi dhalinyarta Soomaaliyeed waqtigaa la joogo, qofkii ummadda Soomaaliyeed wax u tarayo, raba inuu wax u sheego, wax wanaagsan u sheego. Qofkii wuxuun u sheegayaan adeer macaan waa kala aamuso. Waa waxaan ka hadlay. Marka waxaan arkaynaa dadkeena Soomaaliyeed meel kasta inagoo joogna, annagoo wadankeenu saa u baabaasay, adduunka ka harnay, haddana inaan ku qanacsannahay oo qabyaaladii aan sii boorinayno, soo ma? Dhalinyarteena Soomaaliyeed oo tagtay oo qurbaha aadayna, mid walba markuu qurbaha tegay inuu inta soo furtay meel TikToka uu dadka isku diray, asagoo wadankiisii baahi iyo dhibaato uga cararay oo ka tegay wadankiisii oo wadamo shisheeye aaday. Marka waxaa jiray gabay aan ka sameeyey oon ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed oo meel walbaba taabanaya, hadday tahriibka tahay, hadday tahay dhibaatada iyo qalalaasaha iyo waxa waddanka ka jira, nooc walbaba taabanaya. Dowladahan faraha badan oo macnaha maamul goboleedyada leeyihiin meel kastaba laga sameynayo, kuwa hadda cusub ay ku jiraan waa kaa.
Marka haddii aad noo soo koobto si laftigiisa ama aad noo maqashisho.
Haddii aan maqashiyo, waxa weeye waxaan leeyahay waa la yaabka dunida dad iyo aniga doodayda, bal intaad dareentaa mar kale hadal deeqsiiye. Aqligaygu wuxuu diidan yahay baa idaashaday dayaca iyo kuleylka dhibkaan ugu dulmeerahaya, ducfinimada iga muuqatay, waxa isdiidahaya maamulada daruurta iyo ka badan diirta geedaha, diiraraha sokeeyo mar walba iska dikaamaya, qabyaalada dadkii kala disho idilna daanaysay, dhalinteena wada dowdoodada dunida meerhaysa, tahriibta shacabkan ku go'ay oo darxuma laysa, ma sax baa inaan daawanaa waxna daasho dhan? Damiir laawo ruuxa waa lagu danaystaayo, doqon iyo daruuf qoy midnaba dabac ma yeeshaan. Dalalowsi shaqsiga ku yimi baa dantiin garan, ha yeeshee tusaale yar baa soo darsaayay. Ma jiraan adduunyada wax dilan oo la darajeeyo, ma jiraan adduunyada wax dagan oo la daayacee, ma jiraan adduunyada dal raba inaan dan gaarnaa. Dawarsiga qofkii lagu burtiyo duudximi iyo hiinfo, aadanuhu marnaba daawo iyo daha ma siiyaan. Duluf iyo daluuq bay dhahan iyo dantiimoog. Dad isdeeshay baa ugu daran dayaca midkiis. Cidi lama dadaasho, nafluhu waa ka durugaan. Cidi lama dadaasho, nafluhu waa ka durugaan. Diric lama yiraahda ninkaa waa haliyey darin. Baahidu madayso waa weliga waa duruuf wade. Baahidu madayso weliga waa duruuf wade. Markii xaaji moogta rag baa doontii maamula. Waa waxna dadaashoona dhiga degalka maanta. Warnimayo dal baan leenahay dunyo iyo maal, warnimayo dad baan nahay ku nool dunida qaarkeeda, warnimayo inaan duufsanaa waa darxumo weyne, war inaan dadaalnaa ka waca inaan dufownaaye, war gacmooda jiraa lagu helaa doonisoo idile, war tafaraaruq waa kaana dhigay degalka baasaade, war iska dayno waxaa inaga dhigay daadka iyo xaabo oo aan dareen inaan nahay dad jiro oo dunida jaan qaada.
Aada iyo aad waa sugaan aada u qurux badan oo guud ahaan dalka iyo dhibaatooyinkiisa iyo weliba ay isugu jiraa waano. Waxaan rajeynaynaa dadku inay wax ku qaataan. Kolley Soomaali horey baa nin wuxuu yidhi kolley waxaasaa dux iyo ma lehee.
Dir wax qaata.
Haa, dadkan la hadlayaa ma lahayn dux iyo imaam ya.
Ha ha.
Aada iyo aad. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in ay wax ku qaataan. Asadow, sidaad horey ugu sheegtayba waxaa tahay macallin wax ka dhiga dugsiyaasha ku yaal magaalada Garowe ama iskuullada. Ma jirtaa suugaan buug aada qortay ama suugaan ka hadlaysa sidaan oo kale, ma jirtaa?
Niyo horta bugaag fara badan.
Maadaama aad tahay qof wax qora ama dee qofka hadduu macallin yahay dabcan waa qoraa moogta, marka ma jirtaa?
Niyo horta buug ii aan weli aan dhamaystirin baa jira insha Allah, laakiin aan soo wada haddii la yiraahdo, oo ka hadlaya weliba bulshadu dhibaatooyinka haystaa iyo say ugu guuleysan lahayd. Marka insha Allah buugga waa soo wada haddii la idmo. Buug kanoo murtiya inaan sameeyo rajeynaya insha Allah, asna waa wada haddii la yiraahdo.
Waayahay, hadda laba gabay ama maanso baan maqalay. Ma jiraan kuwo kale oo aad tirsay oo iyaduna saas oo kale ama wacyigelin ah ama naftada kula dardaaran ama dhalinyarada wax ugu sheeg, ma jiraan?
Haa, way jiraanoo. Niyo horta waxaa jira shay la dhaho kalsooni, waxaa la dhaho kalsooni baa jira.
Qofka bini'aadanka hadduusan isku kalsoonayna weliga heer ma gaaro. Markaan waxaa qiimeeyey niyahow bulshada deena Soomaaliyeed waxaa ka maqan shayga la dhaho kalsoonida. Oo laba Soomaal hadda haddaan tusaale ahaan soo qaadano, example soo qaadano, inkastoo ay khalad tahay, madaxdeena haddii ay isqabtaan ayagoo aan meel kale aadin bay waxay ku dhahayaan beesha caalamkana dhedhexaadiso, beesha caalamkana dhedhexaadiso, beesha caalamka waxba nagama gelin dee. Annagu waxaan hadda Soomaali laba waxaan moodaa marka inaanan anagu aanan ku kalsoonay inaan anagu isfahmi karno. Sida laaligeed bulshadeena, tusaale kan haddaan soo qaato, dadkeena Soomaali dad wax soo saar lama caalamka dee waxaa kan leeyahay wixii waxyaalaha ugu liitaan loo soo dhoofiyaa naloo keena. Dadka waxaan nahay caalamka istakiinka loo soo dhoofiyo. Marka waxaa jira wax soo saar la'aan aan aaminsannahay inaanan waxba soo saaran karin. Sidoo kale waxaa jira anagu marka inkastoo qofka yaraantiisa uu adduunka caalamka wax lagu ababiyo, anagu dadkeena Soomaaliyeed markii aan nahay yar yarka aan nahay saqiirka ahayn, waxaa la dhihi jiray shaygan markaan waxaan yaa sameeyey, waxaa la dhihi jiray gaalada adduunka alla u sahal, gaalada adduunka alla u sahal. Marka waxaan aaminsanaayeen dadkeena yaroo dhan, dadku waxay aaminsan yihiin inaysan waxaan wax bini aadanka samayn karaba aysan ahayn.
Oo ay gaalada keliya.
Oo gaalada keliya. Gaalada waxaan u qumi jirnay waadho ka horba gebigooda in dadka ka waaweyn yihiin. Dhibaatooyinkana huwaysta waxaa kow ka ah dadka Soomaaliyeed, soo garan maysin. Marka hore hoos baan laga dhisin, adduunka bayska wax laga soo dhisaa. Marka kabacdi dadkii wax soo saar may arag, wax soo saaraya maysan arag. Waxaa laga dhaadhiciyay waddanka waxa kale wax kasta waxaa soo saaray gaalada, soo saaray gaalada adduunka alla u sahlay. Waana wax nagu jiray. Haddeer markaan waaweynaanay baan ogaanay in waxa kale gaalada bilaa anagoo kale ay tahay. Marka gaalada muslimna waxaa soo saaray muslimkaana waxa kale yiraahdo Ilaahay adduunka u sahlay oo Ilaahay wax kastaba fahansiiyey, soo diintiisii fahansiiyey. Marka way jiraan dhibaatooyinka faraha badan baa jira. Haddaan tusaale yar inii soo qaato, waxaa jiray, waxaa la yidhi kalsooni la'aanta wax dhibaatada ay dadkeena ku haysa. Tusaale yar ka soo qaadanaya, libaaxa gee bahalka la dhaho suma arag baa isagoo yar baa lasoo qabtay baa la yidhi. Nin baa soo qabsaday, xaafadiisuu keensaday, arigiisuu ku dhex darsaday. Arigii iyo libaaxii baa isbartay, waa wada daaqi jireen oo meelahay marmari jireen. Intay meelaha marmari jireen arig iskala qabsaday, arigu kama dida libaaxa. Ujeedka libaaxan loo soo qabtayna wuxuu ahaa arigan inuu bahalada ka ilaaliyo. Libaaxi waa iska weynaaday, arigaas iska kala socdaay, waa iska socdaay, waa iska dhaqaajiyayo, meelaha iskala daaqdaaqa. Maalin dambeba ariga wuxuu ku ekaaday baa meel beera. Beerta marka waxaa ilaalinayay ey. Eydii dee shaqadeedu ay haystaan, markay arkeen arigii inuu kusoo ekaado beerta uu sii geliyay ba kusoo yaaceen, kusoo qayliyeen. Arigii waa soo yaaca, meeshuu libaaxi istaagi lahaa oo eyga iska dhicin lahaa, ariguu kasoo hormaray isagoo cararaya, dirgab dirgab soo kayo guriga soo galay. Marka waa tusaale, waa lala hadlay baa libaaxi, example ahaan baa laga waday, libaax ma hadleen. Libaaxi waxaa lagu yidhi, "Libaax, adigu ma arigaan oo kale tahay? Maxaa la soo carar?" Markaasuu yiri, oo sorry ma ii sorry ma ii biyaa la yidhi. Maxaa dhacay? Seeri u tahay baa la yidhi, libaax baa tahayo, xayawaanka intaa leego heybadaa le baa tahay, isma aragtid miya? Suu yidhi, horta isma arkay, iskaga tuso. Waa la kaxeeyey baa la yidhi, biyo dushood baa la istaajiyey. Biyihii markii dushooda la istaajiyey baa waxaa la yidhi, is eeg. Wuu is eegay. Markaasuu wuxuu arkay baa la yidhi heybadiisa iyo bidhaantiisa iyo inuusan arigaba u ekeyn buu is arkay. Ila arigaas isagoo arki jiray isma arki jirin sooma. Markaasay yidhaahdeen, hadda soo isma aragtid? Suu niyow horta waan is arkaa, laakiin bi anigu waxaan is aragkaan is arka bi waxaan iska aaminsanahay ka weyn. Anu neef arigoo kana iska aaminsanahay, xayawaankii sidaas kanuu yihi, ma garad. Marka shayga bini'aadanka adduunka kalsoonida hadday waxa ka dhimato, ama xayawaan ha noqoto ama shay wax kasta ha noqotay, kalsoonida hadday ka dhimato waa dhibaato. Marka kalsoonida inaga dhimatay. Marka dhalinyartan waxaan gabay yaroo kooban oo aan ku baraarujinayay baa jiray oo aan leeyahay dhowr beyda aan ugu talagalay. Waxaan idhi: kalsoonidu waa muhiim, adkayso, samir u yeelo wixii aa waaye weyday, dadaalo, waqtiga qaado adoo doonaya guusha, dareen wixii kula wanaagsan ka dar, wixii door xumaayo ha doondoonin, wixii ku daayay ku dadaal, wixii kaa dambeeya danee sama waa diidan, xumaantana ha u duloomi, marnaba daniyo ku liidi, ducfiya ha iska dhigin wax duugan, caqliguu kaa daboolmi, wixii darajiya wax deeqa, wixii daawiya danteena, waxaan duni wax uga goyno ayaan dadku noqonaa karnaaye, dadii humaankiina daarta, dadii wixii degada diida, wardadii ducfinimo iska daaya, wardadii duni ugu sarreeya. Intaas kusoo koob.
Aada iyo aad. Waayahay, waa sax, siguna sidoo kale waa dardaaran qurux badan. Ugu dambeyntii, fariintaada ugu dambeysa ee dadweynaha la wadaagaysid ee ku saabsan xaaladaha ka hadashay, hadday tahay qaadka, hadday tahay kalsooni xumada dadka ee ku jirta, guud ahaanba, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa?
Fariinteeda ugu dambeysa waxaan leeyahay, niman yahow, horta 2000 iyo hadda waxaan ku jirnaa 25, waana dunida casriga baa la dhihi karaa.
Kalsoonideena aan dhisnaan dhihi lahaa oo sidaan aan ku jirna aan iska dayno. Waxa hadda lagu jiraa si ma aha dee bulshadu sida ay ku jiraan waa arki kadhaa. Qof kastoo damiir lehna wuxuu ka xumaado weeyaan. Taas horta dadka Soomaaliyeed oo dhan baan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda qolyaha baraha bulshada jooga, waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, kolle haddaa wax sheegaysaan oo ummadda u sheegaysaan, wax wanaagsan usoo gudbiya, ayadaa aakhirana ku anfacaysa, adduunna ku anfacaysa.